Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan dawada meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Oktoobarna ay soo gelay sanada 2025-ka. Qodobada rasmi maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa kulan xasaasi ah magaalada Hargeysa kula qaatay saraakiil sare oo ka socota wadanka Ingiriiska, iyadoo labada dhinac ay markaasi isla dejiyeen shax iyo sidoo kale guud ahaanba khidad iyo istaraatiijiyad markaasi ay ku wada howlgalayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Ingiriiska. Haddaba waxaan eegi doonaa qorshaha dowladda Ingiriisku hadda ay wadato oo la tilmaamay in guud ahaanba ay Somaliland dan weyn ugu jirto, waxaana la isla meeldhigay markaasi tallaabooyin dheeraada oo Somaliland lagu ilaalinayo oo markaasi ay qaadayso dowladda Ingiriisku, iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska oo dalbanaysa in saldhig military laga siiyo qeybo kamid ah Somaliland. Xogii ugu dambe markaasi la xiriir ayaan eegi doonaa iyo weli waxyaabaha ay ka wada hadleen labada dhinac kulan maanta ka qabsamay magaalada Hargeysa. Iyo dhinaca kale, waxaa guud ahaanba ay qaar ka mid a mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale iyo duqa magaalada Hargeysa iyo weliba ku-xigeenkiisuba ay cabasho ka gudbiyeen wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Waxaa dadka qaar markaasi ay dalbanayaan in xilka laga qaado wasiirka arrimaha gudaha, maadaama uu caburin iyo ka bilaabay markaasi guud ahaanba awood sheegasho gudaha Somaliland, gaar ahaan in dad gaara markaasi uu xilligan uu cadaadiyo, taasoo la tilmaamay in siyaasadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay u muuqato in ay guud ahaanba arrin fool xun ka dhigaysa ama suuro xun ka bixinayso. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaanba dhaliilaha loo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha iyo xilka qaadistiisa in ay suurtagal noqon karayso. Iyo dhinaca kale, waxaan soo qaadan doonaa safiirkii u fadhiyey dalka Koonfur Afrika wadanka Faransiiska ayaa meydkiisa laga helay hotel uu deganaa banaankiisa saacadihii ugu dambeeyey, taasi oo markaasi dhalisay hadalhayn fara badan saacadihii ugu dambe markaasi. Waxaana aada looga hadalhayay guud ahaanba wadanka Faransiiska iyo wadanka Koonfur Afrikaba, iyadoo la tilmaamay dalka Koonfur Afrika ee muddooyinkii dambeba uu cadow fara badan ka sameysanayay markaasi wadamada reer galbeedka, markii ay garab istaag muuqda ay u muujisay dowladdaasi Koonfur Afrika dowladda Falastiin ama dadka reer Falastiin ee la xasuuqayo. Iyo dhinaca kale, waxaa dowladda Soomaaliya markaasi dad fara badan ay kasoo deysay xabsiyada wadanka Tanzania, waxaana saacadihii ugu dambeeyay ka hadlay markaas safiirka Tanzania u fadhiya Soomaaliya oo isaguna guud ahaanba ka hadlay qorshayaasha lagu soo daayay markaasi dadka faraha badan ee ku xidhnaa gudaha wadankaasi Tanzania, dadkaasi oo ahaa markaasi Soomaali. Iyo dhinaca kale, waxaan eegi doonaa duulimaadyadii Afghanistan ayaa hakad galay islamarkaana istaagay kadib markii Taalibaan ay guud ahaanba jartay adeegii internetka. Kuma aysan xisaabtamin markaasi in guud ahaanba dunidu hadda ay tahay markaasi si 100% ah howl kasta oo socotaa inay la shaqeynaysa internetka, oo internetka markaasi meel walba oo galay. Waxaana istaagay guud ahaanba shaqooyinkii ka soconayay garoomada diyaaradaha ee dalkaasi Afghanistan. Haddaba dib miyay u fasixi doonaan ayaa la isweydiinaya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaarhaya Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey, taliyaha ciidanka militariga Somaliland, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale xubno ka mid a saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa kulan xasaasiya kula qaatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland wafdi ka socda dalka UK oo uu hogaaminayo Captain James Edwards. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha la xiriira ammaanka iyo iskaashiga ay markaasi yeelanayaan, waxaana guud ahaanba ay dowladda Ingiriisku hadda ay aada markaasi u daneyneysaa in Somaliland ay xiriir dhinaca ammaanka markaasi ay la yeelato. Muddooyinkii u dambeeyey dowladda Ingiriisku waxay firaaqo ay ka dhigtay Somaliland, islamarkaana waxa ay u muuqatay in guud ahaanba ay Somaliland ahamiyad badan aynan siineynin, gaar ahaana ra-iisul wasaareyaashii hore ee markaasi ka horreeyay wasaaraha hadda jooga ee Starmer. Waxaana ugu darnaa markaasi kii Hindiga ahaa ee guud ahaan dalkaasi kasoo noqday ra-iisul wasaaraha oo isagu si toosa uga jeestay arrimaha Somaliland. Balse hadda waxay u muuqataa dowladda Ingiriisku inay dareentay ahamiyadda ay leedahay ama ay ku leedahay markaasi geeska iyo xajmiga iyo guud ahaan istaraatiijiyadda Somaliland hadda ay leedahay. Waxaana ay aragtay in dunidu dhan markaasi hadda u kala dheereynayso. Wadamadii Mareykanka iyo reer galbeedka intooda badanba ayaa Somaliland hadda markaasi u arkaya goob muhiima. Arrinkaas ayuu hadda kusoo baraarugay markaasi ama ay kusoo baraarugtay dowladda UK, waxaana hadda ay codsatay markaasi in dib loogu wareejiyo ciidamadii hore markaasi ay gacanta ugu hen jireen, iyaguna ay soo aasaaseen ee RRU-da, iyo sidoo kale ciidamadii SBU-da iyo ciidamo dheeraada oo ciidanka commandoska ee Somaliland, iyo sidoo kale Somaliland ay ka caawin doonto tababarada iyo kor u qaadista.
Guud ahaanba ciidamada Somaliland. Sidoo kale dowladda Ingiriisku waxay u arkeysaa Somaliland inay tahay markaasi meelaha ay ilaashato ama dowladda Ingiriisku markaasi ay taariikhda ku leedahay. Ingiriiskan waxaa aada loogu yaqaanaa in wadan walba iyo meel walba oo uu ku yeeshay markaasi ama uu soo gumaystay ama qeyb markaasi uu kasoo noqday guud ahaanba ama xorriyadda uu siiyey inuu si gaara markaasi u ilaashado, mana jecla in wadamada markaasi uu guud ahaanba soo maamulay dowladda Ingiriisku ay soo maamushay, ma jecla in ay hoos u dhacaan ama ay burburaan. Waxaana dowladda Ingiriiska la tilmaamay in guud ahaanba hadda ciidamada Somaliland oo wajahay caqabado aada u waaweyn oo dagaalo iyo duulaamo waaweyn markaasi lagu soo qaaday Somaliland, in hadda dowladda Ingiriisku ay dooneysa inay garab istaag weyn u muujiso Somaliland, danaheedana markaasi ay ku jiraan oo in ay Somaliland markaasi xilligan taageerto dowladda Ingiriisku dan weyn ayaa ugu jirta. Si kasta oo uu xaalku noqdoba, waxa ay dowladda Ingiriisku caddeysay mowqifkeeda ku aadan Somaliland ay ku taageereyso tallaabo walba oo ay ku ilaashanaysa ammaankeeda. Waxaa sidoo kale dowladda Ingiriisku ay taageersan tahay guud ahaanba magaalada Laascaanood iyo deegaamadaasiba inay yihiin deegaano Somaliland si 100% ayaa markaasi dowladda Ingiriisku ay arrinkaasi u aaminsan tahay ama ay guud ahaanba ugala shaqeyneysaa Somaliland, sida markaasi xooguhu ay tilmaamayaan. Wayna u sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wararku sheegayaan. Arrimahaas ayayna ka wada hadleen labada dhinac. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya isla magaalada Hargeysa, xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa oo ay hogaaminayaan duqa ama maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa ay cambaareeyeen guud ahaanba wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland tallaabada u qaaday ee uu ka xidhay xildhibaan ka tirsanaa markaasi golaha deegaanka oo lagu magacaabo Jamaal. Waxaana xildhibaankan uu ku xidhan yahay maalmo magaalada Hargeysa, xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Xildhibaankan ayaa ay xukuumadda Somaliland kusoo eedeysay in guud ahaanba uu kicin iyo arrimahaasi ka waday iyo marin habaabin gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana ay tilmaameen xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa in ay aada markaasi guud ahaanba loogu xadgudbay sharcigii iyo nidaamkii u yaalay Somaliland, islamarkaana xildhibaankaasi oo xasaanad leh uu haatan markaasi afduuba loogu haysto magaalada Hargeysa gudaheeda, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaana arrinkaasi ay dusha ka saareen wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo ay tilmaameen in guud ahaanba arrinkaasi uu ka dambeeyo. Haddaba waxaa sidoo kale ka hor intaanay dhaleecayna markaasi xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa arrinkaasi aada u dhaleeceynayay qaar ka mid ah xubnaha markaasi odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan oo u arkayay markaasi in uu noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ul lagu karbaashayay markaasi dadkiisa, gaar ahaana hadda markaasi uu u muuqdo in uu qaatay istaraatiijiyad ah in dowladda ama xukuumadda Somaliland uu ugu jiraba in uu fuliyo istaraatiijiyad gaar ah oo la doonayo in afka lagu qabto markaasi dhinaca reerka uu kasoo jeedo, waa sida dadka qaar hadalka ay u dhigayaan. Si kasta oo xaalku noqdo, waxay qaarkood codsanayaan inuusan matalaad markaasi uunan usii matali doonin reerka, oo guud ahaanba ay codsanayaan xilka laga qaado. Waxaana ay leeyihiin haddii markaasi guud ahaanba aada u malaynayso in uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku shaqaaleysiiyey, waxaad ku joogtaa saami uu leeyahay reerka hadda markaasi aada afka qabanayso ama guud ahaanba aada awoodda u adeegsanayso. Waxaana ay keensanayaan qof kale haddii aad adigu markaasi noqotay kabaqaad, waa siday hadalka u dhigayaan. Si kastoo xaalku noqdaba, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa loogu baaqay in awoodda xaddhaafka ee uu adeegsanaya hadda ay noqon karayso mid noqon karaysa in ay keento arrimaha hadda uu ka cararaya ama markaasi laga digayo mid kuwa ka waaweyn inay imaan karayaan, oo haddii dadka la caburiyo oo madaxdooda la xidho waxaa guud ahaanba imaan karaya dhibaatooyin ka waaweyn kuwa hadda markaasi la doonaya in la hor istaago. Waxaa sidoo kale xusid mudan in wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland inuu hore markaasi uu usoo noqday xildhibaan golaha deegaanka ee magaalada Berbera ka tirsan, sidoo kalena uu soo noqday maayarkii magaaladaasi Berbera, oo ah uu yahay markaasi nin fahamsan guud ahaanba ahamiyadda ay leedahay ama ay leeyihiin xildhibaanada golaha deegaanka, oo uusan yareysan karaynin ama guud ahaanba uunan guud ahaanba aqoon darro aynan ka qaban karaynin. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaaraya waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa soo deysay dhalinyaro markaasi ku xidhnaa wadanka Tanzania. Waxaana arrinkooda markaasi ka hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Tanzania oo tilmaamay in guud ahaanba hawshaasi ay muddo kasoo shaqeynayeen.
Si kasta oo uu xaalku noqdaba, waxaa guud ahaanba la tilmaamay in dadkaasi oo si sharci darro ah loogu qabtay markaasi gudaha wadanka Tanzania inay muddoba halkaasi ay ku xidhnaayeen, islamarkaana dowladda Soomaaliya hadda markaasi ay soo deysay. Meelo kala duwan ayayna dowladda Soomaaliya muddooyinkii dambe ay howlahan soo deynta markaasi ay ka waday. Wadanka Libiya waxaa maalmo ka hor laga soo daayay dad fara badan oo halkaasi ku xidhnaa oo dhalinyaro markaasi u badnaa, kuwaasi oo tahriib markaasi ku jiray markii la qabanayay, dhibaatooyin kala duwan ku wajahay markaasi wadanka Libiya. Dhinaca kale, wadanka Faransiiska, safiirkii dowladda Koonfur Afrika u fadhiyey dalka Faransiiska ayaa meydkiisa laga helay banaanka hotel uu deganaa oo ku yaala magaalada Paris ee caasimada dalkaasi Faransiiska. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaabka uu u dhintay danjire Emmanuel Nkosinata oo markaasi ah nin kasoo jeeda wadankaasi Koonfur Afrika, ahaana safiirkii dalkaasi u fadhiyey Paris, Faransiiska. Waxaa jira xog sheegaysa in uu kasoo dhacay dabaqa 22aad, halka qaar kalena ay tilmaamayaan in laga soo tuuray bartii uu deganaa. Xaaskiisa oo uu u diray fariin muujinaysa dareen cabsiyeed ayaa booliska ku wargelisay in warkiisa la raadinayo, iyada oo ugu dambeynna la helay meydkiisa. Ninkan oo da-diisu tahay markaa 58 jir waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii reer Koonfur Afrika ee sida weyn markaasi uga dagaalantay midabta koorkii dalkaasi ka jiray, isaga oo markii dambena noqday mudane baarlamaan. Waxaa sidoo kale uu ahaa markaasi ragga aadka ugu dhaqdhaqaaqa guud ahaan xorriyadda wadankaasi Koonfur Afrika iyo dadka cadaanka markaasi in lala dagaalamo. Ninkan ayaana loo arkaya markaasi inay cadow ka dhigteen xubno guud ahaanba cadaan ah oo dalkaasi ku nool, maadaama ay qaarada Yurub meelo badan oo kamid markaasi ay kasoo jeedaan dadkaasi cadaanka ah ee dhibaatada weyn markaasi ka wada wadankaasi Koonfur Afrika muddana soo haystay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.